Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qaybta labaad ee barnaamijkeenna maanta. Wararka ugu dambeeya ee soo kordha ayaan qaybtan ku ogaanaynaa. Ciidamadii Israa'iil waxay gebi ahaan isaga baxeen waqooyiga magaalada Gaza. Maxaa ka soo kordhay bixitaankooda? Halkee ayayna u jihaysteen? Burburka xooggan ee ciidamada Israa'iil ay ka geysteen xerada Jabaaliya oo ay ciidamadaas ay gebi ahaan ay isaga baxeen, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo sawiro muujinaya sida xaalka uu yahay. Waxaa raaci doona macluumaadka ka soo kordhay dhinaca Yemen iyo duqeymaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka fuliyeen halkaasi. Waxaa kaloo raaci doona waxyaabaha soo kordhay intaan ku guda jirno diyaarinta barnaamijkan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan ciidamada Israa'iil waxay isaga baxeen Jabaaliya iyo deegaano kale oo dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Laakiin sawirada iyo muuqaalkan kuu muuqanayo waa burburka lixaadka leh ee Israa'iil ay burburisay xeradii Jabaaliya. Maalin kasta halkan duqeymaha ka dhacayay, dad rayda baa lagu dilayay, xeradii sidaan ayay u ekaatay. Guud ahaan magaalada Gaza ayaana u ekaatay meel bahalagaleen ah oo meelaha qaarkii warbaahinta caalamka iyo telefishinka Aljaziira waxay baahinayeen qashinka tirada badan ee magaalada dhex yaalla inuu xitaa sababi karayo in caruurtii ay cudurro ay ka qaadaan. Sawiradan waad arkaysaa, dadkii ayaa dib ugu soo laabtay deegaanadii ay maanta ay ka baxeen ciidamada Israa'iil oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxay dadka bilaabeen dhismayaasha burbursan inay dadka ka baadigoobaan oo ehladoodii qaar ayaa ka maqan oo ay rumaysan yihiin inay dhismayaasha ku hoos jiraan. Sidoo kale waxay dadku la soo baxayaan wax kasta oo ay awoodaan inay helaan si ay u isticmaalaan, maadaama ay ka barakaceen xerada Jabaaliya. Waqooyiga magaalada Gaza iyo deegaano kale oo dhowr ah ayay ciidamada Israa'iil maanta isaga baxeen. Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay muuqaalka muujinaya ciidamada Israa'iil oo isaga baxaya waqooyiga magaalada Gaza, si gaar ahaaneed Jabaaliya iyo deegaano kale. Aan daawanno wariyaha telefishinka Aljaziira oo sharaxaya deegaanada maanta ay ciidamada Israa'iil ka baxeen.
قوات الاحتلال الإسرائيلي انسحبت صباح هذا اليوم من مخيم جباليا ومن منطقة مشروع بيت لاهيا ومن شرق مدينة جباليا البلد ومن بيت حانون ومن بيت لاهيا، من جميع المناطق انسحبت. وما خلفته قوات الاحتلال الإسرائيلي دمار واسع وشامل، وهو نسف لأحياء سكنية في هذه المناطق.
Wariyuhu waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen duleedka xerada Jabaaliya oo dhinaca bari ay kaga sugnaayeen, shalayna ay qayb ka mid ah bariga Jabaaliya isaga baxeen deegaanka lagu magacaabo Taal Alzatar. Waxa ay ka baxeen sidoo kale mashruuca loo yaqaano Beedlaaxiya ama xaafadda Beedlaaxiya. Waxay ka baxeen xaafadda Beyd Xanuun. Beedlaaxiya iyo Beyd Xanuun muddo 7 bilood ayay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, haddana maalin kasta halkan askartooda ayaa lagu dilayay. Waxaa kaloo ay isaga baxeen deegaano dhowr ah oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza oo ay ka howlgalayeen 20kii maalin ee lasoo dhaafay. In halkan ay isaga baxaanna waxay ka dhigan tahay in fashil weyn ay kala kulmeen howlgalka ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Sidoo kalena waxay ka dhigan tahay in mar kale xoogaga iskacaabinta ee fursad ay heli doonaan, sababtoo ah Jabaaliya oo ay markii hore ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen sidii aad ogeydeen ayay ugu xoogeysteen xoogagu, howlgallana ay kaga fuliyeen una diideen ciidamada Israa'iil inay ka gudbaan block 2 iyo block 4. Hadda in ay ka baxaan marka Beedlaaxya iyo Beed Xanuun oo ay ku sugnaayeen in ka badan 7 bilood waxay ka dhigan tahay inay fashilmeen ciidamada Israa'iil, kuna fashilmeen qorshihii ay ka lahaayeen deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Gaza. Deegaanada maanta ay ka baxeenna waa halkii ugu horreysay oo magaalada Gaza ay ka soo galeen 7dii Oktoobar, waa 27kii Oktoobar markii dagaalka uu bilaabanayay. 20kii maalin ee lasoo dhaafayna deegaankan wacdaro ayaa loogu dhigay ciidamada Israa'iil. Dadka shacabka ah marka waxay bilaabeen inay eheladoodii ka baadigoobaan goobihii ay ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen, si gaar ahaaneed waqooyiga iyo xerada Jabaaliya. Telefishinka Aljaziira maalintii shalay waxa uu soo bandhigay macluumaadka ku saabsan inay ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen qaybo ka mid ah Jabaaliya, taasoo ka dhigan muddo 3 toddobaad oo halkaasi ay ka dagaalamayeen in jab mooyaane wax kale aysan ka soo hoynin, sababtoo ama xabiisna ma aysan soo furan, mas-uuliyiin Xamaas ka tirsan gacanta kuma aysan soo dhigin, sidoo kalena ugu yaraan ma aysan qaarijin madax sare oo hoggaanka Xamaas ka tirsan. Laakiin marar badan ayay muuqaalo soo bandhigayeen iyaga oo sheegaya inay mas-uuliyiin Xamaas ka tirsan ay qaarijiyeen. Kabixitaankooda maanta marka wuxuu kusoo beegmayaa sidaan barnaamijkeennii horeba idinkugu sheegay, iyada oo ay qirteen labadan ka mid a ciidamadooda inay ku dhinteen maanta oo Jimco ah magaalada Gaza.
Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintana ay ku qaarijiyeen waqooyiga magaalada. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa in la dhaawacay saraakiil ka tirsan guutada Givati, taasoo ka dhigaysa in 4 ilaa iyo 15 askari laga dhaawacay ciidamada Israa'iil 24kii saaci lasoo dhaafay, sida iyagaba ay qiranayaan. Tan iyo markii howlgalka military uu ka bilowday magaalada Rafaxna, in ka badan 646 askari ayaa lagu warramaya in laga dilay, sidoo kalena laga dhaawacay. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta Khamiistii shalay waxay shaaciyeen in ciidamada Israa'iil ay ka burburiyeen dhowr ka mid ah gawaaridooda xilli howlgal ay ka fuliyeen magaalada Rafax oo dhacda koonfurta magaalada Gaza iyo sidoo kale aagag kala duwan oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Marka waxay sheegeen inay dhowr gawaari ay burburiyeen, taas oo sii kordhisay wadarta gawaarida ciidamada Israa'iil laga burburiyey tan iyo howlgalka markii uu ka bilowday magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda waxay sheegeen inay dagaalka ay sii wadi doonaan. Maanta oo keliya waxay sheegeen in taangiyada ciidamada Israa'iil ay ku gubeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ka hor inta aysan ciidamada Israa'iil halkaasi isaga bixin. Dhinaca Rafax howlgal ayaa ka soconaya. Tani waxay fursad weyn u noqon doontaa inay ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan waqooyiga. Waxay fursad u noqon doontaa xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo maalmihii ugu dambeeyay u muuqanaya inay wajahayeen aaga kala duwan inay ka dagaalamaan. Sidoo kale Israa'iil waxay dhankooda fursad u noqon doontaa inay ciidankooda ay soo nasaan, ugu yaraan ay kuwo kale ay kusoo bedelaan. Waxaa kaloo suuragal ah inay ku fakarayaan inay xoogga ay saaraan dhinaca iyo magaalada Rafax oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta istaraatiijiyad dagaal lala ciyaarayo, laakiin iyaga laftooda istaraatiijiyadii ayay bedeleen tan iyo markii ciidamada Israa'iil ay howlgalka ay ka bilaabeen dhinaca waqooyi ee Jabaaliya 6dii bishan May. Saraakiil ka tirsan Israa'iilna waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan dib u soo celinno qaar ka mid ah maxaabiisteenna, annaga oo la dagaalamayna xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dowlado dhowrana markaan waxay doonayaan inay aqoonsadaan dowladnimada Falastiin, waana mid ka mid ah jabka xooggan ee soo gaaray siyaasadda arrimaha dibadda ee Israa'iil tan iyo inta xukunka uu hayay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Xeryaha Nusayraad iyo Al-Bureij oo ku yaala dhinaca bartamaha magaalada Gaza waxaa lagu warramayaa 13 ruux inay dhinteen. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigayaa muuqaal muujinaya gawaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee maanta ay ku duqeeyeen bartamaha magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha macluumaadkan, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca iyo dalka Ruushka haddii aan eegno, Ruushka ayaa lagu warramayaa maanta in uu gantaallo uu ku garaacay dhowr magaalo oo ka tirsan gudaha dalkaasi Ukraine. Magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Ukraine waxaa lagu warramayaa in 4 ruux ay dhinteen, 19 kalena ay dhaawacmeen kadib markii 3 goobood oo kala duwan Ruushka maanta uu gantaallo uu ku garaacay hornaantii Jimcada maanta. Sidoo kalena dowladda Ukraine ayaa shaacinaysa inay bartilmaamaysadeen xarumo shidaal oo Ruushka uu leeyahay kuna yaala deegaanada dhinaca xadka ah. Duqa magaalada Kharkiv ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in dhismo ka koobnaa ilaa iyo 5 biyaano ay diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay duqeeyeen. 3 ka mid ayuu sheegay waxyeelle inay soo gaartay, taasoo sababtay inay dad shacaba ay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Sidaas oo kale magaalada Kiyef iyo magaalooyin kale ayaa lagu warramayaa maanta in Ruushka uu duqeeyey. Si gaar ahaaneed Ruushka waxaa la sheegay inuu bartilmaamaysaday goobaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ayaa dhankooda sheegaya gobolka Krasnodar oo dalka Ruushka ka tirsan inay gantaalle ay ku garaaceen si gaar ahaaneed goobo shidaalka lagu farsameeyo oo Ruushka uu leeyahay. Ruushkana arrimahaasi waa uu beeninaya, Ukraine sidaasi oo kale. Dhinaca iyo dalka Yemen haddii aan eegno, waxaa sii kordhayay khasaaraha ka dhashay duqeymo ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriiska oo wadajir ay ka fuliyeen magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Yemen, sida magaalada Xudeyda lagu magacaabo. Tiro shacaba ayaa dhintay, kuwo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii waa berigii saaka ay diyaaradaha dagaalka ee Ingiriiska iyo Maraykanka ay si wadajir ay u duqeeyeen xarumo ay sheegeen inay lahaayeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Xuutiyiintu ay beeninayaan in xarumo iyaga ay lahaayeen la bartilmaamaysaday. Taliska dhexe ee Maraykankana waxauu leeyahay 12 xarumood oo Xuutiyiinta Yemen ay lahaayeen ayaan bartilmaamaysanay saacadihii lasoo dhaafay. Maxay kula tahay? Lagsar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay.